Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo ayaa maanta kormeer iyo indhindhaan u tegay dhismaha cusub ee buundada Isha ee magaalada Baydhabo, taas oo maalmahanba howlo dhisma ay ka socdeen. Ugu horeyn waxaa howlaha dhismaha ee buundada Isha sharaxay injineerka kambaniga dhismaha ee Ducool iyo Cabdi Cabdiqaadir oo dhigiisa ka socday hay-adda UNOPS.
Meeshan waxaan ka qabanaynaa buundo. Buundadaas oo waxaa la yidhahdaa culvert. Culvertigaas wuxuu ka kooban yahay six cell, six cell culvert waaye, lix duleel. Ballaca buundada waa 14 mitir dadku intay mari doonaan. Dhirirka buundadana wuxuu noqon doonaa 32 mitir. Yacni waa markii ugu horreysay ee laga dhisay geyga Soomaalida culvert. Yani waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan inay tahay magaalada nasiib badan culvertii ugu horreey laga dhisay. Waxaana samayn doonaa insha Allah saddex culvert, afar culvert oo kale oo ayagana six cell, six cell, two cell, six cell ah.
Waa howsha way socotaa, meel fiican ay maraysaa. Annagoo marka horeba qolada quality controlka kambaniga si fiican howsha u wadaa, annagana maxay ahayd waa ku daba jirnaayo si wixii tayadoodii loo hubiyo. Sida hadda aad la socotaan, buundadii waxaa la soo gaaray qaybtii oo shubka shamiindada la dhigayay, blindingka.
Isaaq Maxamed Cali Tigaab, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo, ayaa sidoo kale hadalka qaatay, wuxuuna tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in muddo kadib dib loo yegleelo dhismaha buundada Isha ee degmada Baydhaba. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey ciidamada amniga oo halkaasi howlo shaqo ka waday.
Jidkan ogtiin bulshadan reer Baydhabo eedanka baahanyiin muddi hoolaha dareerta hadda geeka araga haytaa markan hooli meel fayla marahayta oo qanaaca koro marahayta mardhowna hadda buundo Soomaali si la rajeeyahay Soomaali marba liinka aragna waan liinka suubina yaa Baydhabo dhatiya laka suubi doono. May kale intan kuma hadna faday ciidamada booliska ee degmada Baydhabo oo hoolan an teegan hamii ige gacan siyahay dadkan hoolin wado. May lahaa ciidanka booliska, may lahaa eed iyo eedaan mahadsantiin.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay, islamarkaana ka hadlay booqashadiisa iyo sababta ka dambaysa.
Waxaan soo booqanay maanta buundadii, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, Baydhaba Isha dhismaha ka socda ayaan booqasho ku tagnay. Waxaana muxuu u jeednaa hadda in shaqadiisi dardar hoogle u socota oo kambaniga iyo muxuu ahay BIUD iyo muxuu ahay OBS iyo SOBS dhammaantooda shaqada ay ku jiraan ay wadaan oo shubki lagu jiro hadda oo horeyna muxuu jaayig looga shubay ayaan u jeednaa. Kormeerkaasaa maanta ku jirnay. Waxaan u filayaa hadda haddii Ilaahay yidhaahda waxaa warbixinna siin doona labada injineer.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadaan dadaallo dib loogu soo celinayo bilicda degmada Baydhaba. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.